Guursaday daawo ma naagu guursado waay? Ma mid Daarood iyo mid Hawiye iska guursatid? Tuug ha iska ahaadaan bee, kuwaa maad guursatid? Wax ehe, war Soomaali anigaa ah. War Cabdiraxmaan kaa hurdaa, Cabdiraxmaan hurdaayi, kaasaa wallaahi kan dhaama igu, wallaahi kan intaan aaminayo kaasaan aaminayo, kaas iska hurdaan barkinta iska dhinac dhiganaya ilaa yowm alqiyaama, ilaa meesha wax ma soo socdaan, waa la iska seexanay. Waar Dhulbahantow ama faras ku ta koonfur, Warsangeli adiguna dee gurguuro maleen ma kala hadhaysaan. Waxaad tihiin dee laba daanyaroo Ilaahay dee isdaba dhigay baad. Horumarna uma socotaan, annagana xiniyaha na goyse, xuduudihii naga soo eryate, wax iyaga naga dacarayse. Waka waxaasaad ii wad, kaasaad ii waday Warsangalow. Ma ninkaasaad igu tiri abti aynu aadno? Waar markaas aniga madaxweyne ii noqonay? Awaawgay baa garaaci jiray Itoobiyaanka. Itoobiyaanka annagu kuraasta inooga kici jiray, ilaa haddana kuraasta inooga kaca. Idinkiina sijaayadihii baad uga kacaysaan, berrina dee naagihiinaad u furaysaan Itoobiyaanka. Qurunta hooyadaa was, berrina naagihiinna ayaa dee u furaysan. Ilaahu yaagu haddaba Xasan Sheekh dee caawa waxaa marti uu dee naagtiisa dee madaxweynaha unbay raacaysaa. Naagtu mar walba madaxweynaha unbay raacaysaa. Madaxweynihuna dee waa kaa wey, waa kaa fadhiyo wey, waa kaa dee berrina dee naagtiisu dee diyaaradda u saaray aan kugu sii dhaweeyey, haaye naa sii kaxaysay. Qurun foqol quru qurunta aabbaha was, xeebta Liiday geeye. Awowgii Itoobiyaanka oo badda ma arki jirin, TV-gay ka daawan jireen, YouTube-ka ay maqli jireen deris wax la dhaho sii, wax la dhaho bad baa jirta. Ukuntiina intay iska horkacday nukle waaye kaale ka sheegsayaaye, cambuulo iyo leefleefow iyo shushumow iyo quruntii hooyadeedu wey. Dad maaha oo dugaag maaha oo sharaf ma laha oo hogaamiye ma laha oo caaqil ma laha oo suldaan ma laha oo malaaq ma laha oo wadaad ma laha oo wabiin ma laha oo tuug ma laha. Waa xayawaan, xayawaan dhalay. Waa kalluunkaa badda ku jiro, habartii indhaha laa dee waa duban kartaa oo iska qabsanaysa. Dashiisha miidhan baa dee Ilaahay usoo diraya kalluunkiina, dashiisha anna ka dhigay baddii kalluunka wixii ku jiray Soomaaliya. Kuwa dashiisha la dhaho oo aynaan waddooyinkaba ku arag ayaa Majeerteenkii baa dooma ku guray. Dhow reerkuna dabaashu waxa lagu yidhi dee aad buu u yaqaanaa. Halkaynu inagu dee midh soo qabanayno, dashiishu waxa lagu yidhi dee gacantana mid buu ku soo qabanaya intuu biyaha galo, gacantana mid buu ku soo qabanaya, ilkahana mid buu ku qabanaya, labada lugoodee dambena mid buu saagu soo qabanaya. Isagii oo dhan baa qoratan noqday, isagii oo dhan ayaa qoratan noqday. Qurunta aabihii was. Kalluunkii waxaa lagu leeyahay muxuu Laasqori kalluun baa laga waayay. Nin baa halkaa u taagan, nin baa halkaa u taagan, reer dhan oo qaaqaawan baa biyaha ku jira oo Majeerteen biyaha tubay. Majeerteena waxaan biyaha ka soo gura, waxaan dee irsaaqadii Ilaahay sar taagay. Kalluunkii ma dhalay oo kalluunkii bay guursanayeenba. Waar dashisho maxaad qabtaa? Waaxid kalluun baan qabaa, ton finish fish. Arrin aadan Ilaahay ka baq, dashishow, kalluunka qaybteeda noo soo fasax, rabshada ka daa ummadda. Majeerteenka dee aad dee dhargisay, waa dhargay. Waxaa naasaha waaweyn Majeerteen waa iska dhargay, wixiiba wuu cunay, waa buuranya. In aadan soo gaadhsii Warsangeli oo kan Dhulbahantee gaajoonaya, adhig iyo geelaba xadaya, dee wax siiya. Meesha annagu geel baan ku raaci jirnay iyo afar xabooriye ah. Dee inaana dad kalluun ma nihin, reer Berbere ma nihin, waxaanu degannahay saxarahaasa Ilaahay nagu beer. Waxaan gaajaa meesha nagu haysee. Waar bal ma jeerteenow kan wax iga sii. Anigu waan isaga shaxaa taga dee Habara Wale, anigu Ciidagale iyo Habara Wale, Habar Yoonis adiga wax lagu weydiin maayo. Qurunta aabbaha buuraha falan jirtay way xanaaqayaan. Habar Yoonis oo xanaaqday, haddana dowladdii midiyahaba xalayta mid bay dilay oo daraata mid bay dilay, mindiya unbay saa u sitaan. War waxaan dugaag, war ragga xataa si sharaf leh loo dila. Qurunta hooyadin wase, mindiyahan dhiga, mindiyahan aadna daba sidaan, aad habeen walba dee mid naga dilaysaan, naga daaya walaalay. Raggoodna dila oo gaadhina jidhsiiya oo xabad nagu dhufta. Qofun baa la qowracaya, qoor madaxii unbay sitaan. War yaasoo kana madaxa soo goostay dee mid xuna Habar Yoonisaa ka soo degay buuraha, baastarkaa baastarku dhalay. Ma dowladda mindiyaha 7 sano mindiyaa baanu galnay, 7 sano oo mindiya ah ayaanu ku jirnaa. War wax wada ciil qaba halkan ii fadhiya. Bal waxaa iigu daran, bal waxaa iigu daran waxaan, bal reer maxaanu cunnaa? Bal waxaan eega, reer maxaan cunnaa baa la dhahaa. Ilaahu waxna sii, Ilaahu waxna sii, Ilaahu waxna sii yaasi ku jira. Iskuma filna oo intaas soo webi bay leeyihin oo intaasoo dhuloodoo beero wax uga soo bixi karaan bay leeyihin. Annaga basbaas qaji baa noo baxa haddaanu nahay dadkan waqooyiga jooga, waxba nooma baxaan. Saytuun iyo xasiid iyo basbaas qaji baa dhulkayaga Ilaahay u ogolaa. Iyagu wax walba waa beeran karaan. Waxaan naf bini aadan ahayn reerkaa dee meelaha dega koonfurta iyo Raxanweynta iyo quruntaa boodosooyinka Hirshabeelle iyo Shir Dhexe iyo balaayada meelaha ku nool, Ilaahay dhul waa siiyey oo barwaaqa waa siiyey oo webiyey Ilaahay siiyey oo bad buu siiyey oo cir buu siiyey oo dhul buu siiyey oo dhul fiican buu siiyey. Ilaahu kuwa waxaan dhahaa maxaad annaga noogu bedeli wey booska uu degan yahay kaa xuna cidiyaha waaweyn Iyo kaa raxan wey. Haddii anigu idoor halkaa deganaan lahaa, jannada adduunkan haysan lahaa. Anigoo hadda saxaraha degan baan dee adduunka nimco kaga nool. Bal ninkayga Hargeysa degan dhagax baan saarna, Ceerigaaba dhagax baan saarna, Burciya agagaarkeeda saxaraan taagana. Meel yar baa jirto buurta Shikiya agagaarkeeda iyo kuwa waxa lagu Habarawa Gabiley iyo meelaha kuwaas haddii xasiid iyo bariis iyo sonkor baa u baxaa lagu yidhi. Waa dee hal jifa weeye oo Samaroon iyo dee Jibriil Abokora oo jin dardaray. Intii u baxdana qaybna waa cunayaan, qaybna waxay ku bedelanayaan qaad. Gomabana soo gaadhaba waxaan ay beertaan ee Jibriil Abokor iyo Samaroon beerato, qaybna way cunaan, qaybna qaad bay ku beddeshaan. Hadhow way noo yimaadaan: "Waar Samaroon ee wixii dee 7da sane aynu sugayna meeda iyo bariiskaad beerta?" Ahoon ahoon, roobka dhinaca ka daya ahoon. War roobkan degay ma garanayne e waxaad beertay aan soo gaadhayn Hargeysa maxay aad cunaysaa? Ahoon Cabdirabiiloo ka babo waa ka sii jeesa wey. Wax aanaan fahmayn bay ku hadlayaan. Haddana waan ka imaanayaa kiiyo waxaan u imaanaya mid halkan oo dhaandhaana isguursadaan oo la dhaho Jibriil Abokor iyo Habarawa. Miyaan garanaya xigmaa reerkiisa? Waa kuwa dee gidaarada korkora lagu yidhi daanyeerka maya, waa saca wey, sacsaca wey. Kuwaasaan u tagaa: "War idinkaa lo iyo balaayo iyo waxaa lagu yidhi lo baad beerataan iyo dhir iyo balaayo waxbaad haysataane, bal wixii mee?" Laba lo aad bay tusayaayo. Markaas tira odaygii wax weydiiyo, madaxan buu lo'da ftada la gelay. Qof intaasba oraysa wax weydiinaysa oo de waxaa baastarkaa wey, waxaa baastarkaa wey. Ade lo'dan ftada ka soo saar wejigo, waxaad beertay iyo xasiidii iyo sonkorta waxaan la sheegayaa meede? Waan ka dhalinaya kulaha. Ma lo laga dhaliyaan qaan lo waxaan u aqaana dayada iska hordisa inuu ka soo dhaco oo iyada meelaha iskaga dhasho. So waxa de gacantay geliyaan oo lugta laga dabageliya oo de midna waa afuufay, sankana mid baa ku dhegaya, sankana mid baa ku dhegaya. Baastari yahay baastariinta loowa waxba kama faa'iidno kuwaana. Habara washaana mid kama faa'iidno. Ilaa baan ku dhaca kan idul taagan daawo mid halkana oo Ilaahay karaameeyey. Wuxuu nagu soo kordhiyaa ma jirto, wuxuu naga naaqusaana ma jirto. Wallaahi waa iga daacad. Waa ninka Warsangeli la dhaho, Dhulbaantahaasaa la qaatay. Shar iyo khayrba Dhulbahanta waad ka heli. Marna waad waxbuu kula cuni, mar waxbuu kula soo dhici, mar been baad isugu sheekeynaysaan iyo ictiraaf iyo balaayo. Nin halkana dagaal kula geli maayo, cashuur kula bixin maayo, kula hadli maayo. Leetar buu sitaa. Warkii Warsangeli mee? Buur buu qodayaa, buur bay saa ugu jiraan, dhur bay saa ugu jiraan, waxbay saa u gubayaan, buurihii nag bay ka dhigeen. War waxaan idhi ma fadhan farbaa? Warsangalow, buurahan ka soo baxa oo dhirtan daaya, quraanjooyin intaas soo maliyan qof walboo dashii le. War waxaan waa isu wada eeg eegyihiin shawo. Waxaan ka wadaa Warsangeliga, qof kasta Warsangeliga cadaabta wuxuu ku gelayaa quraanjo. Dhirtii meeshii quraanjada unbuu saa u eegaya, sonkor buu saa u daadinayaa, halkay marta unbuu garanaya. Direction bay u samaysteen. Adigu jiheeye maaragtay bahalka eray TomTom kala dhaho ee baabuurta lagu xidhay dee wax ku tusaa Google Mapka oo kale ayay quraanjada u samaysteen. Nin kastoo Warsangeliya, gabadh kastoo Warsangeliya waxay haystaa Google Mapka quraanjada halkooduu ka xiga dhirta waaweyn. Malyan quraanjo aba ku maqan. Waar geedkii quruxda badnaayaan ku shiri jirnay ee Sanaag iyo Baran ku yaalay mee? Islaam baa xalay tashidatay oo maxay ku falaysaa? Ma badeecadda ay cabtaa? Aabbaheed wasto. Ma shiishaday cabtaa? Maxay dhirta maxaa ku salliday? Dhirtii way dhammeeyeen. Hadda waxayna bareen waxa la dhaho dhagaxaan baa dhuxul noqotaa. Ma dhagax annagu iftiimaanu naqaani, Habar Jeclaanu iska ahayno. Sanadkii baanu geed gubnaa, hal geedaan gubnaa. Geedkaa xataa dee sida ogaadeen kaan u haysanaa, magac baanu bixinaa maalintaanu gubayno. War iyagu dhir iyo dhulba waa qodeen. Qaybtaa ay degaan ilika aragtay baa laga arkaya. Dhirtii dee waa qaadeen, nag bay ka dhigeen. Waa Axmed Madoobe part two, Axmed Madoobe part two wey. Kanaa la qaatay aw Dhulbahante dhegoole kanaa la qaatay, waa kula dagaalamay. Marmarka qaar waad u shaxaa tegaysaa, laba riyood baad ka soo helaysa. Marmarka qaar geel buu kaa xaday, marmarka qaar dagaal buu kula gelaya, marmarka qaar Hargeysaad isugu imaanaysaa iyo Lascaano. Adu miyaad maqashay weligaa Warsangeli baa la martiyaa? Meelaad ku martida xataa garanba mays wax isdhahaysa. War horta Warsangeli xaguu degaa? Baran iyo waran iyo meelaynaan fahmayn. Hadda waxaan waqooyigay degan yihiin, ciidima martido, ciidu uma tagto. Dhulbahantan ku dhaha, war Dhulbahantoo bad miyaydaan u baahnayn? Warsangeligaa wax la qaybsada, kuwaasaa bad haystee. Waar iga daabay igu dhahay abtika, adaa ii dhaamay. Ma qofka haddii iska suuxsan badihii bay dee saa isoo hortaagay, oo dhulkii bay is hortaagay, oo nimcadii bay is hortaagay, oo qarankii bay is hortaagay, oo Puntland bay is hortaagay, oo Khaatumay is hortaageen. Khaatumaa tir waxa noqonayaa dee maamul goboleed. Waa kaa Warsangeli. Markaasuu xusuustay in wax la samaysanayo, isuu soo kacay anigoo Cali Dhaamaa qiristeeda.
Maakhir ina maakhir le dhaandhaan iyo dhirtaadii ku noqo, godkaagii kal qudhaanjaad haydo. Awalba adduunkana xaarun baad la joogtay iyo kaadiye, adduunkaba xaar iyo kaadi baad nagula joogtaay. Iska xaaro, godkaaga gal, qudhaanjo iyo qudhaanjada loowa waaye. Bal kaa ku xiga aw ma jeerteen, waa ka dee reerka ugu damiirka fiican ee ugu caqliga fiican, waa booska Habar Awal noogu jirto. Tala aan ma jeerteen soo marin dee Dhulbahante wax lagama weydiiyo iyo Warsangeli iyo dashiishaha biyaha ku qubaysanaya milixda dhanaan cab. Ni horta dashiishow, biyaha bini'aadanka xataa ma cabtaan abtiya. Biyaha bini'aadanku cabo xataa dashisha ma cabo, biyaha milixdu ku darsanayaa baa lagu leeyahay. Qof dashisha biya caadiya haddaan u dhiibo idhaho war bal hoo biyahan caadiga ee cabo, waa suuxayaa baa lagu yidhi. Milix kusoo dar, milix kusoo dar, milix kusoo dar. Waxaan dee ma jeerteen baa dee dhir biyaha ku daadiyey, aree iga soo gelin oo dhah dhanaan baa tiimba gebigiin oo dad dhanaan wey, milix soconaysa wey, fadara fadaraa loo halkaasa joogaysa idinku. Dashiishow biyaha ku jira fadaray waaye. Ma jeerteen waa ninka loogu qaatay meeshan kuwa orday Daarood la dhaho, Daarood horta kuwa la dhaho ninka loogu qaatay waa kaa buurbuuran, Cabdi Buurane. Aakhirana cadaabta ummadda Ilahay waa kaga horeynaya. Ninkii wuxuu ahaa dee burburkii Siyaad Barre ugu horreeyey, cuqubadii Soomaali baa ku dhacday, naasahay kaga dhacday, calooshay kaga dhacday. Qof kasta oo majeerteen ama dheg buu leeyahay ama il buu leeyahay, waa cuqubadii wey. Annagoo halkaa iska fadhinaan SNM aqoon, Siyaad Barrena aqoon, marba maalin aanu mid isdilno unbaa waxaa majeerteen iyo reerka faraha ku fiiqiyo dowladdii Soomaaliya. Bele kula naasa weynaatay naaska unbuu saa yidhi. Waar maxaa majeerteen oo naaskan cirka ay u taagaysaa? War Siyaad Barre waxbuu wadaa. War muxuu wadaa ninku? Idoorow kaca. War xaggaan u kacna, waxba ma haysanee. Ilaahaagiyo sidaa Dhulbahantaanu kaba dacsi sidinee oo xataa guri laba dabiqi baa Hargeysa kama dhisine, maxaan ku kacnaa? Isuga Etoobiyu gala, balaayuu doontay, gurufgaarufuu la tegey, balaayuu keensaday. Markii dambe dee waxaanu samaysanay waxa la dhaho SNM iyo BSNM iyo aabaheed wasta waxa la dhaho iyo kii Caydid unukalee waaye, unukalee Maraykanka eeg barnaaye. Waxaas yagaa bilaabay. Waa majeertee naasaha waaweyn. Soomaaliya dembiga noo qaybiya oo iidoor mar walba dembi ha saarina. Dowladdii Soomaaliya ay burburiyeen, kaa naasaha waaweyn loogu horreeyey, Cabdi naasa weynaa wallaahi nooga horreeyey. Iskilaaji maxaa isha ka riday majeerteenka markaan idinku leeyahay ama il buu la'yahay ama dheg buu la'yahay? Waa run, waa iskilaaji miidhan, waa yaxbul miidhan, waa danayo isaga calooshay kaga dhaco, waa go'aya sida riya intuu ciyey nacalaasin jigaabaha ku yaal. Xaggaad ku goydanayow? Isaaq baa filikan dee aad kaga dayanaysaa, Isaaq ayay kaga dayanayaan. Isaaq baa waxaan soo u taag waayey, lafa la tagnay. Qaar baa xataa diinta dee uga baxay ictiraaf, qaar baa dee khaniisiin ku noqday, qaar baa balaa cirka meel kasta u galnay ictiraaf, kaniisad xataa u dhisnay, gaaladii khaniiskoodii u weynaa xataa keenay, balaayo kasta keenay. Ma jeertan iska socda, iska dhala, iska dhinte. Waryaa, lacag baanu samaysanay been ah oon Ilaahayna aqoon, ummaduna aqoon, Habar Jecla ku sawirantay iyo dhinaca dambana ay kaga sawirantay Ciidagalo hooyadaas. Dhegaysta, waxba meesha kuma hayn, dadkaanu kaga dhumanaa iyo busaaradan waxaan kaga dhumana. Eg yaa wax fahan ma jeerteen, wax fahan arrin adeere idinka tufe. Waa caadi, waa caadi. Ciidagalow, Ciidagale, maalintaan tala koo dhiibanaanu khasaarna, Ilaah baan ku dhaartay. Waa reerkaan la yaabay. Faysal Cali Waraabaa loogu qatay, isaguna hooyadaa was ku dhahaya dad. Salaamu calaykum Faysal, hooyadaa was, silkii hooyadaa bad sheegaysa maana ku dha. Ciidagalaad walba dhaandhaayo dhaandhaan ku dha runtaa baa was. War wuxuu dad maaha. Hawiye daba ukunle, Hawiye daba ukunle. Aka maanta Itoobiya dee kursiga uga kaca. Aka Ilaahayna waa nacay, ummaddiina waa nacday, ummaddii xataa Afrikaankii baa nacday. Meel kasta dee warsibu la taagay on kale Hawiye leenahaye waxna siiya le. Inagu xataa annagaan dowlad haysan ma gaajoono, ma gaajoono oo ummadda ma barino. Marna Dhulbahantaha maaragtay filada maarata kaa Dhulbahanta ayay rikaxdaa, marna Etoobiyan qaad ka iibiyaa, marna ay dhahaa waa balalkaa dekada wax kala soo dega. Adduunkii waa xataa naga nabad helay, walla adduunkii waa naga nabad hela. Oka maantana madaxweynahoodii Firdhiyow faray ku go'da. Oka kaasaad ii wadi baare Cabdi Hurda ayaan raacayaa. Firdhiyow, balaayo balaayo, Dhulbahanta deris la noqoto. Dhulbahantay haddaad deris la noqoto, jannana geli maysid, adduunkana cadaab baad ku mutaysanaysa, aakhirana cadaabtii Allah dee kaa horraysa. Ama waxbaa dili ama waa lagu dili. Marna buu hodlaanu ku yaacnaa, marna Burcaan ku soo cararnaa. Sanadkan waa sanadkii dee xaggan loo soo cararayay. Reer dhanaan ku ordo, xukuumad raadsada oo dowlad raadsada oo khaatimo raadsada oo Xasan Garguurtaha foorarsanaya. Dee markuu foorsato dee futada farka geliyo, istaag dheh, siilka hooyadaa was. Maxaad la foorartaa meel kasta?
Wax doonta iyo doorkii muxuu yidhi? Qaad ma soo dhacay Dhulbahante? Qaadka maxaad ku falay? Waa aakhiru seven, Ramadaan baa soo galaysa. Habar Jecla loo dhiibay diinta iyo qaafta salaadan kuu kicinaya. 2 bilood baad adigu soomaysaa Dhulbahantow. Dhaadhaanyo sanadkii 2023-ka dee bishii Ramadaan maydaan tukan, maydaan soomin. Dhulbahantow, waa inaad qallaysaan Ramadaanta laydinku leeyahy. Sanadkan bishan soo socota idinku 60 cisho ayaad soomaysaan, 2 biloodoo xidhiidh ah iyo 10 cisho oo aad ku darsanaysaan oo Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisanaysaan. Ile kolley Dhulbahantaatoo meelahaasaad.